Dhagaystayaasheena qiimaha lahow, ku soo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagaynaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaadda iyo taakulaynta joogtada ah ee Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Barnaamijkeenna Taakulo waxaan toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa.
Hay'adda UNHCR shaqadeeda koowaad waa inay ilaaliso xuquuqda iyo badqabka dadka ay duruuftu ku khasabtay inay barakacaan ama ka qaxaan guryahooda.
I feel that I am contributing to increase their visibility and self-reliance in their communities.
Waan jeclahay maxaa yeelay waxay caawisaa qaxootiga iyo magangelyadoonka ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay caawisaa barakacyaasha. Marka la caawiyo qof baahan ayaan farxaa.
Codadkaasi aad maqlayseenna waxa ay hordhac u yihiin xubno isugu jira madax iyo howlwadeenno ka wada tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, oo sanadkan u dabaaldegaysa 70 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay hay-addan.
Si aad uga qayb gasho barnaamijka, soo wac idaacadda aad hadda barnaamijkan ka dhagaysanayso adigoo aqoon ku salaynaya. Ka jawaab su-aalaha kala ah: ma booqatay xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaashu amaba qaxootigu? Sharaxaad ka bixi aragtidaada iyo muhiimadaha ay leeyihiin howlaha UNHCR ay ku caawinayso dadka u baahan. Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa tahay, intaynan u gudbin waraysyada aan barnaamijka idinkugu hayno, bal Guutaalow si kooban noogu dulmar taariikhda hay-adda UNHCR.
Hay-adda qaxootiga ee UNHCR waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 1950-kii kadib dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey qaraarka dhismaha Guddiga Sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga si loo caawiyo malaayiin dad ah oo ku noolaa qaaradda Yurub, kuwaas oo qaxay amaba guryahoodii ay burbureen. Intaas kadibna waxaa kordhay baahida joogtada ah ee loo qabo in hay-adda UNHCR ay sii wado shaqadeeda si ay u ilaaliso amaba ay u caawiso qaxootiga. Hadda hay-adda UNHCR way 70 jirsatay. Waxay taasi ka turjumaysaa xaaladaha barakaca iyo musiibada leh ee weli ka taagan dunidan maanta. Gudaha dalkeena Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ahba, hay-adda UNHCR waxa ay gogol iyo gacalba u noqotay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku barakacay gudaha dalka iyo kuwo kale oo badan oo iyaguna dibadaha u qaxay.
Waad ku mahadsan tahay Guutaale sida aad noogu faahfaahisay aasaaskii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Haddaba si aan wax badan uga ogaano howlaha hay-adda UNHCR ay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya, waxaan barnaamijkeena Taakulo ku marti qaadnay Sucaad Ibraahim Ismaaciil oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Waa tahay Sucaad, soo dhawow, waana kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Ugu horreyn bal noo sharax muxuu yahay doorka iyo howlaha ay hay-adda UNHCR u qaabilsan tahay caalamka.
Hay-adda UNHCR shaqadeeda koowaad waa inay ilaaliso xuquuqda iyo badqabka dadka ay duruuftu ku khasabtay inay barakacaan ama ka qaxaan guryahooda. UNHCR waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta iyo arrimaha qaxoontiga. Marka dadka aan u shaqeyno ka UNHCR ahaan waxaa ka mid ah qaxoontiga, magangelyo doonka, dadka qaxoontiga ah ee wadamo kale qaxoonti ku ah oo kusoo noqonaya wadankooda oo refugee returniga loo yaqaano, dadka iyaga aan dalna dhalasho u haysan statelessnesska loo yaqaano, iyo dadka wadanka gudihiisa ku barakacay. UNHCR iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay bahwadaagta yihiin iyo jaaliyadaha, waxay ka shaqeysaa iskuna hawshaa si mataqaanaa qof kastoo xaq u leh inuu raadiyo magangelyo siduu ku heli lahaa iyo wadanka uu ka heli lahaaba. Waxyaabaha kale ee UNHCR ku dadaasho waxaa ka mid ah in la helo xal waara oo maanta dadka barakaca adduunka meel walba way ka jiraan, meel walba dad baa barakaca baa jooga. Marka sidii dadkaas dunida ku kala filiqsan ay ugu heli lahaayeen xal waara Bay ka shaqeynaysaa oo ka shaqeysaa iyadoo isticmaalaysa habka loo yaqaano bulshada isku dhafan.
Waaye Sucaad, adigoo ku mahadsan sida aad noogu faahfaahisay doorka iyo adeega hay-adda UNHCR ee caalamka, bal haddana si kooban noogu sheeg taariikhda UNHCR ee Soomaaliya.
Walaal, UNHCR Soomaaliya waxay joogtaa sanadii ilaa 1992-kii. Tan waxay ku tusinaysaa dad badan oo mataqaanaa maanta jooga intaysan dhalan inay UNHCR ka bilowday gudaha Soomaaliya ka shaqa bilowday. Sanadihii lasoo dhaafay UNHCR waxay ku baahaysay howlaheeda shaqo gobolada oo dhan. Waxaa sidoo kale ay gaarsiinaysay adeegyo barakacayaasha wadanka gudihiisa oo dhan ku sugan iyo qaxoontiga iyo magangelyo doonkaba. Haddadan UNHCR waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya ilaa 185 qof. In ka badan shaqaalahaas 100 qof in ka badan waa Soomaali, tirada yar ee soo hadhaana waa ajnabi. Maanta Soomaali UNHCR waxay ka shaqeynaysaa dunida daafaheeda oo dhan, waxayna weli wadaa wixii loo aas-aasay oo ahaa ilaalinta iyo caawinta dadka soo barakacay.
Sucaad, dabcan su-aaluhu way inoo sii socon doonaan, balse markan adiga iyo dhegaystayaasheennuba aan wada maqalno Vivian Teblaros Balata oo aad shaqo wadaag tihiin, islamarkaana ku sugan xafiiska UNHCR ee magaalada Baydhabo. Waxaana Sucaaday saaxiibtaa ay ka waramaysaa sida ay ugu faraxsan tahay shaqada ay hayso.
My name is Vivian Plata. I work as Associate Program Officer for UNHCR in Baidoa, Somalia. And what I really love about my job.
Magacayga waa Vivian Balata. Waxaan ahay sargaal ka shaqeeya xafiiska UNHCR ee magaalada Baydhaba, Soomaaliya. Sababta aan u jeclahay shaqadayda waa in howlaha aan maalin walba qabtaa ay qayb ka yihiin waxqabadka wanaagsan ee ay UNHCR si guud u samayso. Dareenkan ayaa i dhiirageliyo xataa marka aan howlahayga samaynayo, sida marka aan caawinayo qaxootiga soo laabanaya, dadka gudaha ku barakacaya iyo dadka martigelinayaba. Inaan qayb ka ahay howlahan muhiimka ah, gaar ahaan caawinta shakhsiyaadka naafada ah, caruurta iyo haweenka dhibaatooyinka la soo gudboonaaday, waxaan dareemaa inaan gacan ka geysanayo sare u qaadid nolol wanaagsan oo ay helaan, taasoo qayb ka ah xaaladaha dhammaan bini'aadamka ay xaqa u leeyihiin inay ku noolaadaan.
And in the conditions that all human beings have the right to live in.
Dhegeystayaal, waxa aad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno. Taasina waxay ahayd Vivian Balata. Sucaad, dabcan waad dhegaysatay oraahda kooban ee Vivian. Adiga iyo asxaabta UNHCR iyo weliba dadka qaxootiga ah iyo barakacayaashuba waad la qabtaan dabcan muhiimadda weyn ee uu leeyahay adeega hay-adda UNHCR. Hase yeeshee, bal markan waxaan rabaa inaad noo sharaxdo xaaladda qaxootiga diiwaan gashan iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Walaal, horta dadkaas xaalado kala duwan bay ku sugan yihiin. Soomaaliya waxay hadda martigelisaa dad badan oo qaxoonti ah, 22,000 oo qaxoonti iyo magangelyo doon ah ba hadda Soomaaliya gudaheeda ku sugan, kuwaasoo ka yimid wadamadoodii hooyo. Qaxoontigaasi waxay ka yimaadeen Itoobiya iyo Yemen, waxayna ku kala sugan yihiin wadanka gudihiisa sida Hargeysa, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garoowe. Marka qaxoontiga badan waxay hay'addu ka caawisaa wixii adeegyo ah ee aasaasiga ah. Waxaa kaloo jira dad badan oo barakacayaal ah oo wadanka gudihiisa jooga oo ay hay'addu iyaduna caawiso.
Sucaad, maadaama hay-adda UNHCR ay u dabaaldegayso 70 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskeeda, bal markan aan fursad siino qaar ka mid ah howlwadeennada faraha badan ee hay-adda ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Yuusuf Xuseen Axmed oo ka howlgala xafiiska UNHCR ee magaalada Dhobley ha inooga waramo sababta uu u jeclaystay la shaqaynta hay-adda UNHCR.
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Axmed. Waxaan u shaqeeyaa UNHCR, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga. Rugtayda shaqada waa Dhobley, degmada Afmadow, Jubbada Hoose. Waxaan ku jeclaaday la shaqeynta UNHCR. Waa hay-adda UN-ta inta badan goobjoog u ah ama diyaar u ah u shaqeynta dadka magangelya doonka ah, qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka kale ee nugul.
Waxaa i dhiirigeliya shaqaale heegan ah mar waliba si ay u fuliyaan waajibaadka loo abuuray hay'adda. Shaqaalahaas oo u heelan, diyaarna u ah in ay naftooda halis geliyaan ayagoo caawinaya dadka aan u adeegno meelo badan ee ka tirsan dalka. Bulshada mar walba way qadariyaan waxqabadka hay'adda UNHCR, taas oo runtii i siisay geesinimo iyo dhiirigelin u shaqeynta bulshada.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Yuusuf Xuseen oo ka howlgala degmada Dhobley. Waayahay Sucaad, dabcan hay-adda UNHCR xafiisyo fara badan ayay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo u taagan inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Bal aan markan dhegeysanayo Jeffrey Obon oo ah madaxa xafiiska UNHCR ee magaalada Boosaaso.
My name is Geoffrey Opon. I work as head of field office with UNHCR in Bosaso, Somalia. I love working with UNHCR because UNHCR is a UN agency
Magacaygu waa Jeffrey Opon. Waxaan ahay madaxa xafiiska UNHCR ee Boosaaso, Soomaaliya. Waan jeclahay la shaqaynta UNHCR sababtoo ah waa hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay oo aan bixin oo keliya kaalmo bini'aadantinimo, balse sidoo kale door ka ciyaarta xal u helista arrimaha barakaca. Nuxur ahaan, dadaalka lagu soo celinayo rajo iyo sharaf ee nolosha dadka barakacay, qaxootiga iyo dadka magangelyo doonka ah ayaa qayb ka ah waxa i dhiirrigeliya.
and asylum seekers. And this also resonates very well with my motivation.
Kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Jeffrey Obon oo ah madaxa xafiiska UNHCR ee magaalada Boosaaso. Waa tahay Sucaad, haddii aan dib kugu soo noqdo, maxay yihiin barnaamijyada ee UNHCR ka wada Soomaaliya? Sideese ayay howlihiinu ula jaanqaadayaan siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Walaal, waa mahadsantahay. UNHCR horta waxay xiriir dhow la leedahay dowladda oo isla shaqeeyaan iyo wasaaradaha ku shaqo leh arrimaha qaxoontiga. UNHCR adeegyada ay qabato waxay u fulisaayo mataqaanaa taargad u ah dadka qaxoontiga ah, saan horey u sheegay, iyo magangelyo doonka, dadka qaxoontiga ee wadanka iyagoo kusoo laabtay, ee kasoo laabtay wadamada kale, dadka aan dhalashada haysanin, wadanna aan dhalasho ka haysanin, iyo dadka barakacayaasha ah, iyo dadka weliba dadka shacabka rayidka ee Soomaaliyeed qaybtooda danyarka ah. Marka adeegyada ay u fuliso waxaa ka mid ah horta kow, qaxoontiga iyo magangelyo doonka waa la diiwaangeliyaa, waxaana la siiyaa dukumiinti caddaynaya sharciga ay ku joogaan wadanka. Waxay bixisaa adeegyada caafimaadka qaxoontiga siisaa, waxay bixisaa adeegyada waxbarashada, iyadoo deeqa waxbarasho siinaysa ardayda qaxoontiga ah iyo ardayda mataqaanaa barakacayaasha ahba.
Waayahay Sucaad, wakhtiga oo aada inoo hayo awgii, waxaan rabaa bal markan inaad si kooban noogu sheegto sida aada howlwadeennadiina UNHCR ku gaartaan dhammaan xerooyinka ku kala yaalla guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Walaal, horta waxaanu leenahay xafiisyo ku yaala wadanka qaybihiisa kala duwan. Meel kastoo qaxoontigu ku nool yahayna xafiis bay hay'adda ku leedahay, shaqaalaana u jooga, Soomaali ajnabi isku jirta.
Sucaad, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijka Taakulo oo aad si weyn noola qaadaa dhigtay taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UNHCR.
Adigaa mudan walaal.
Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Sucaad Ibraahim Ismaaciil oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, inta aynaan soo xirin barnaamijka, ballaan wada dhegeysanno Ismaaciil Saciid Cali oo isaguna ah kaaliyaha madaxa hanaanka dhammaystiran ee jawaabista qaxootiga.
Magacaygu waa Ismaaciil Siciid Cali, waxaan ahay kaaliyaha madaxa hanaanka dhammaystiran ee u jawaabista qaxootiga ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR. UNHCR waan jeclahay maxaa yeelay waxay caawisaa qaxootiga iyo magangelyadoonka ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay caawisaa barakacyaasha. Marka la caawiyo qof baahan ayaan farxaa. UNHCR waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. UNHCR waxay haysataa shaqaale aad u aqoon iyo khibrad badan, kuwaasoo ku jeclaysiinaya la shaqayntooda. Waxaa sharaf iyo karaamo ah inaad ka shaqayso hay'ad ay ka go'an tahay caawinaadda dadka qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacyaasha.
Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Siciid Cali oo ka tirsan hay-adda UNHCR.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo koobaynaa barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno waxqabadka iyo garab istaagga hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay hay-adda UNHCR oo u dabaaldegaysa 70 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad barnaamijkan kala socoto adiga oo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aalaha kale ah: ma booqatay xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaashu amaba qaxootigu? Sharaxaad ka bixi aragtidaada iyo muhiimadaha ay leeyihiin howlaha UNHCR ay ku caawinayso dadka u baahan. Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.